Baa tahay hoos u degaan dhihi lahaa balan ee raadinaa is adkeyn le lama rooyaa. Xanuun badanaa dareemi lahaa, waxaana sameyn lahaa dad badanaa ka aargoosan lahaa inaad deg dooqeyga matid sooy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa ku xiran channelkayga Mrs Happy, kusoo dhawow. Hadda channelka cusub tahay, hana ilaawan subscribe naas unoo saartid. Anyway, video maanta waxaan rabaa reaction in aan bixiyo videoyaal aan TikTok maalmahan oo dhan ka arkay waaye. So wallahi aad ay igu qosolsiiyeen, waxaana rabaa in aan ka bixiyo reaction. So marka fikradeyda iyo adi fikradaada iyo ra'yigaada iyo soo xoogaa waa qaraaxaysanaynaa. Nakeena kaaliya adduunka weligii allahay Soomaali dadka indha adag maanan arkin umaleyna, lianu maadaana aniga Soomaali ah, Soomaali kasta oo ku dhex jiro oo luqadooda iyo afkooda iyo oo maxaa lahay iyo firkooda iyo faracoodaba ah kasaayo, laakiin dadka kale ma aqaanin mana dhex gelin. Saasaa u dhahayaa, Soomaali wax ka dhib badan oo ka madax adag oo ka shactiro badan maba jiraba. Waxaa waaye barnaamij ayaantan oo waxaa socda Calafdoon oo live lasoo qabanayo. Dhaha wax ka il adag ma laha, raggana ka daran, wax ka il adag ma lahan. So meeshan videoga ugu horeeyay ayaan shidayaa. Anyway, maqlaysaa.
Guys, timeka waa idinka dhammaaday. Su'aalo muhiima isweydiiya.
Okay, haye, xaa kalo taas baa ugu dhib badan, dhardhaqow caadi waaye.
Ya, somehow ma garanayo.
Kaygaba waa dhaqdaa, kaygaba waa dhaqdaa, xaajiyadeeda ani dharka u dhaqaa, ejira ka raadsaa, waa caadi, romanticna waa ahay, waxaas waa noloshay ku dhisan. Waxaa kaa rabaa.
Naciim, sug hal mar, Naciimo. Wiilkan waa qaadanaa, laakiin laba qof oo kale ma sii dooran karaa? Like waxaa ka dhiganaa
I'm sorry, I'm sorry, may xabiibi.
Hal qof inaad doorto ay miya?
Hal qof aad dooranaysaa wiilkan haddaa isqaadateen, maasha Allah.
Maya, tartanayna geli karta, tartanayna geliya malaya, yacni laba qof waxaa rabtaa.
Maya, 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 wax tartan ma jiro walaal, wax tartan ma jiro, wax tartan ma jiro wiilkan.
Haye, waaya, dhib ma laha, insha Allah.
Waqtigii waa dhammaaday. Marka farta xaaji waxaan leeyahay hal su'aaloo muhiima wiilka weydii. Walaala macaan, ma kugu harsan taha?
Midda igu yaabka badanaa waxay tahay qof dhan oo weyn oo lixdiis lacag qabo oo taab ee aa soo qabsanaya live-ka gabadha. Haddii iyada ee markaas ku socoto barnaamijka ninka ee dooranayso, midda ugu xanuunka badan oo qackaa yeelayso waxaa taa adoo dhan su-aalaha lagu weydiiyo, wax kasta lagu weydiiyo oo lagu dharkam iyo dhaqay, haa, dhar mahno waa kuu dhaqaa, beentis faaraxa faaraxa dhar dhaqaa waa yeelaa, gambraa fadhinaa, waa sugeynaa, baasboorkaa rabtaa ha ka dhacday. Kaas commentiga dhan waxa loogu qoraya waxay tahay abookana baasboora intaa hadalka keeno su-aalaay, waana run. So wax ay sameeyaan iyo waxayna sameynin ay kala tahay dabeecad. Shanta afar Ilaahay ma simin horta, mawduucaasna ha kasoo dhammaado, laakiin wuxuu intaas u maraya wiilkaas waa in oo naagtaas ay ogolaatahay gabadhaas bisle cada lagu soo dhajiyaa. Waxay tahay kaama helin shiiqa u egtaa qaca ka yarta. Waa kusii soconeynaa.
Haddana.
Haa, waad ka baxday mute, laakiin kamaradana fur.
Ay, okay.
Haye.
Malay maqlaad?
Waadix, waadix. Maxaa tiri walaal?
Switzerland, 37 sano.
Switzerland aad joogtaa?
Qof kasta wuxuu fiirinayaa falcelinta loo soo wado. Markuu dhaho intaasaa jiraa, waddankaasaa joogaa, gabadha intay aamusan tahay ee ninka fiirinayso ama ninka intuu naagta fiirinayo, labadaba waxay ku jiraan haddii la cabiri lahaay xilligaas wadna garaacooda ama dareenkooda hay ayuu marooyaa, wax ay la kulmayaan ma ogo. Horta barnaamijkan haddii ee dadkas oo soo qabsanaya ee serious ka tahay oo calafkooda run ee meesha ka raadinayaan ee tahay, wallahi way adag tahay, way adag tahay. It's not easy in aad qof public ka dhahdid. Aad iyo aad ayaa kaaga helay.
Haa.
Okay xabiibti, waa isnaa waa isaga kiin baxay anigu markaa. Bal wada markaa wiilkan ka war, Yurub Switzerland uu joogaay. Mute baa ku saaran almaasey, mute, mute.
Waa kaa qaada baa macaan.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Way maqlaysaa maaha iminka?
Yes, waa ku maqnaa.
Waa ku maqlahaa.
Okay. Mise jir buu yari? Codkiisaa gogaaya.
37 soomaad dhihin?
Haa.
37.
May maqlaysaan?
Yes, 37 jira.
Garanan. Khadka aniga culus.
Khadkaa kaa culus dee. Oh my God.
You are lacking a lot.
37.
Almaasay, deg deg oo meel internetku fiican yahay soo qabso. Waan ku soo qabanayaa, chance waan ku siinayaa, xabiibti.
May maqlaya iminka? I'm trying hagaajiyo.
Waa lagu maqlaa, adigu aamusaa, socda, socda.
Almaas waa ku maqlaa, ku maqlaa.
I'm sorry, meel baadiyaan jooga, London banaankeeda.
No problem, ku soco.
Raalaaho. Laanta.
Ma dhib male, dhib male, dhib male. Muhiimadda in la ismaqlaa.
Magacaa? Magacaa? Magacaa?
Cabdinaasir.
Your name?
Cabdinaasir.
Okay, Cabdinaasir. Okay, meeqa jir wuu yiri? Ma maqlin, khadka iga culus markii. Ma maqlin si fiican.
37.
37, okay. 37, okay. Xoogaa dooqayga ma tihid, I'm sorry. Qof kale maybe.
Okay.
Adiga
Okay, Bakay, soo laaba mar labaad walaalo, soo laaba mar labaad. Thank you, don't be sorry.
Laba maraa qadka ku xumaaday, wuu u dulqaadanaya inta lasoo qabanayo. Maxaa loogu jawaabay? "I'm sorry, dooqayga ma tihid." Maxaa loogu jawaabay? "I'm sorry, dooqayga ma tihid." Markaa maqashid ergaas marka lagu dhahaayo, maxaa dareemaysaa? Ma awoodaa mar labaad inaad qof meesha kasii raasatid mise aad soo qabsatid? Kalsoonidu waa sheyga ugu muhiimsan. Haddaa taa ruux kalsooni badan, 100 jeer haddii lagu dhaho kaama helin xataa, ilaa qofkii ku dhaho waa kaa helay lay umaaneysaa. Anyway, waa sii soconeynaa, qolo kaleanu geenaya. Gaayigan kaama helinaa lahay, qof kaleanu keenaya. Waxaa ku tagay video gabadhii barnaamijka bixinaysay Nimca oo qof soo qabatay, qofkii qof loo raadinaya dhahay maba rabi, adi ayaa kaa rabaa. Haddaba ila daabo meeshaan sheekada yar ka dhaceyso.
Okay, maasha Allah. Laakiin walaal, anigu nin oo halaqa ma taqaana? Halaqa gabadh reer baadiya baan oo halaqa madow, nin timihiisa madow oo jidhkiisu madow oo waxaan kuri timaha markuu halkaa fadhiyo lays odhanayo siba.
Hebelkaas. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dee isugu waad hadashaan anaad leh nin la dhahayo timihiisa ma duqsiba mise waa timo ayaan ma aragtay raadinaya. Marka walaal, halaq waynu isu jir eegnay, qof aan isu jir eegnay. Mar waxaan rabaa qof iga madow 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 madow, saa markaan isugu nimaadno like lana kala arkaayo.
Okay, may maqli? Indhahaan malaa waxba ka arkayn, malaa muraayad bay doonayaan. Ba horta tima eeg.
Timahaagu aad uma adka, waa iska miskiin, ma adka timahaagu. Duqsi.
Timo dar alle iyo daruuf loo shaleyn waayaba halkaa kasoo geliyo oo dhahabay laalaabanta mindhaha laada. Ayadana nuuca ee rabto waa nuuca iskula fahanay.
Waxaan ku intaad cid isku darayso, adigu cid ka doono meesha oo diyaar garow.
Isku daraysa. Waad mahadsantahay walaalo, hadhow baan kusoo qabanaa gabadhii markay timaado, okay?
Aniga gabadha waa kaftame, waa kaftane, laakiin gabadha kale haysoo qabane, anigu adaan kugu haystaaye dhinaca isu kay dhaafinin.
May, aniga nin madow baan raadinayaa, nin aad u madow, zaa'id u madow oo birbirqaaya, markaad saa u qabato birbirqaayaan raadinaya. Adiguna ma birbirqaysid.
Okay, Waaye, laakiin booska waan buuxinayaaye, waa ninkaa 16-ka 16-ka doonaya. Waxaanan jeclahay marka hore inaan la ciyaaro inan 20 jira, hadday ugu badato 22 jira nin may garata hadda.
Marka hore inaad la cayaarto, war adduunya baa jira.
Ya.
Yaa, haye haye haye, soo yara dego.
Intaasaan ku ekeenaynaa, waa sii wadeynaa haddaan dhaanu ku cajisaynaa. So anyway, mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu soo celinaa, meeshaas ma tagi laheed, calafkaada ma ka doonan laheed. So marka fikradaada waa noo muhiim, xagga hoose commentiga noogu soo qor. Haddii aad channelka cusub tahayna, mar labaad ayaa kugu soo celinaya, hanaga ilaawin subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo Mrs Happy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.